Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada hore isla markaan halkan ku baahin jiray. Inta badan waxaa dhici jirtay inaan ka hadla arrimaha bulshada, laakiin maanta muuqaalkan wuxuu quseeyaa siyaasadda. Inaan ka hadlana micnaha dan jirta awgeed ayaa igu kaliftay. Waxaan rabaa horta hadalkaan nagu daalin, muuqaalkan Qalbi Dhagax ila daawada, kadib micnaha isku soo laabano.
Sanbaloolshe aniga xabsigu ugu yimid, isagoo runtii dhibaatada ii geysteen mid ka badan ay u qorshaysnayd in halkaa la iigu geysto iyo halkaa igu yimid.
Waan gartay.
Wixii marka wuxuu i weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa ani keligay inaan ku dhiibay? Waxaan ku su-aashay, yaa i dhiibay baan ku yidhi. Aniga yaa i dhiibay Oo kugu weheliyey adiga inaad dhiibto?
Yaa i dhiibay.
Intan aan sheegaya baa isaga isha.
Muuqaalkan aad daawanaysaan, waqti wuxuu imaanayaa la doortay Sanbaloolshe oo ah ninka maanta eedeysana ah, wiilkan islamarkaana muwaadinka Soomaaliyeed ah uu eedeynayo. Waxaan ognahay arrinta ninka la yihahda Qalbi Dhagax waxay noqotay arrin islamarkaana dhammaan Soomaalida, geyga Soomaaliyeed ee aada oo gelgelatay. Waxaan la soconnaa wiilkan inuu yahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah, islamarkaana hadda ka hor Itoobiya loo dhiibay. Inta badan Soomaalida aad ayay u alheysay ninka maanta hay'adda sirdoonka loo dhiibay ee islamarkaana la doonayay in dalka u wado sir dalka inuu gacanta ku hayo, waa ninka muwaadiniinta Soomaaliyeed dhiibay ay wayaan. Okay, Mahad Salaad ayahay, maxay tahay sababta loo qaaday Mahad Salaad? Mahad Salaad waxaa loo qaaday xilka ayuu kasoo bixi waayey, waa sida micnaha dadka Soomaaliyeed isdhex wareegayaan. Hase ahaatee marka madaxweynaha haddii uu wanaag sameynayo ay ka tahay in waddanka amnigiisa la sugo, in micnaha de waddanka maadaama lagu soo duulay sirta dalka in micnaha wadamo kaloo shisheeye la wadaagayo, maxaa qofka loo keeni waayo? Ninkan hadda loo doortay waa nin inta badan qabiil ka sheekeeyo, nin marka hogaamiye ah oo islamarkaana waddan dhan hoggaankeeda hayo, amiir ah, ma kula tahay inuu qabiil ka sheekeeyo? Midda kale, madaxweynaha halku dhigga hadalkiisu wuxuu ahaa "Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah." Maanta marka maxaa isbedelay? Wixii dhan bay isbedeleen. Waa tan maanta Etoobiya ay nagu soo duushay, waa tan micnaha wadamo fara badan markaan waxa aan ka faa'iidinay micnaha xiriirka noo jareen, maanta halkan ayaan taaganahay. Waa tan maanta ninkii muwaadinka shalay Soomaaliya ninkii dhiibay maanta xil nagula dhiibay. Inta markii laga soo laabto hadalhaynta, marka hore waxay ahayd Mahad Salaad, oo Mahad Salaad wuxuu ku eedeysanaa kiiskii islamarkaana Allah u naxariistee gabadhii sargaalada ahayd Ikraan Tahliil ahayd. Inta badan dadka Soomaaliya waxay dhihi jireen ninka asaga ururada Soomaaliya ka dagaalama ayuu la shaqeeyaa, waa ninka Ikraan dhiibay, waa kii Fahad Yaasin uu sheegi jiray ka daro dibi dhal. Marka tii hore tan ayaaba ka daranba oo maanta ninkaasaa noola keenay. Wiilka marka Qalbi Dhagax ah uu garnaqsaday, wuxuu sheegay ninka inuu u imaaday islamarkaana uu dhahay, "War qaranka ayaa burburi rabaa, qaranka ayaa burburi rabaaye, waa inaa adig ku dhiibnaa." Nin marka Soomaaliya joogo, muwaadin Soomaaliyeed ah, qalad kastoo micnaha uu sameeyey ma in Etoobiya la dhiibaa? Soo ma ahan xitaa hadduu qofkan qalad sameeyey in waddankiisa lagu xukumo? Baanka ku dhacay mise ganaaxa ku dhacday mise qaladka uu sameeyey intee la aadini? Sidee micnaha waddan ugu dhalin loo aadini? Ninkii wixii ka dambeeyey ee islamarkaana ficilka aad u fulxun sameeyey maanta wakaana hogaaminayo, shalayna hogaamiyo ayuu ahaa. Maalin dhexdaas ah dagaalkii ka socday Maxamuusleyda iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, waxaa jirtay ninkan khudbadu meesha ka jeediyey oo ahayd dee qabiil buu ka sheekeynayay. Annagu marka maxaan doonaynaa haddii aan dhalinyarnahay? Waxaan doonaynaa inaan ciribtirno waxaan qabiilka qabyaalad, inaan micnaha ciribtirno. Laakiin dowladdan maanta waxay kulligood dadka islamarkaana siyaasiyiinta ah waxay ku eedeysiin mid kastaba micnaha eed gooni ayuu leeyahay, mid qabiil ka sheekeeyo, mid micnaha xumaan ka sheekeyn jiray. Annaguna micnaha waxaan leenahay dhalinyarta hadda aynu nahay waddankeynu micnaha ayaan hadduu soo koraya oo wax soo dhalanayo, maadaama micnaha burbur fara badan micnaha uun soo gaaray. Waa kan maanta xitaa dadkii hadda kahor 30 sano kahor dhiman maanta la raadinayo. Waqtigii micnaha aan doonayna inaan miraha gurano oo islamarkaana waddankeena aan ku raaxaysano, dhalinyartu waa ka magafaha qabsanayaan, islamarkaana tahriibayaan, ee badaha ku dhamaanayaan. Dhibaato aad weyn ayaana haysataa. Ninka marka la doonayay in siyaasi noqdo, islamarkaana noo cadaalad falo, waxaan ayuu sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan umalaynaya 2 sano iyo wax ayuu xilka joogaa. Soomaaliya horumar fara badan oo islamarkaana aan dhihi jirnay way gaartay ayay sheegtay. Maanta Soomaaliya waxaad moodaa inay hoos u socoto, in micnaha wadadii islamarkaana burburka ay micnaha ay cagta saartay. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, adigu micnaha dadkaadu way durufaysan yihiin, dadkaada waxaa haysta abaaro, dadkaada meelaha qaar fatahaada ayaa micnaha haystaan, oo islamarkaana dadkii beeraleyda ahaa beerahoodii biyo ayaa micnaha ka qaaday, oo dee badarkii mise wixii usoo baxay dhan way ka dhinteen. Sidoo kale xoololeydii micnaha ee duur ku jirtay ee caanaha keeni jirtay ee hilibka noo keeni jirtayna xoolahoodii micnaha daanad baa micnaha leeyahay, dhan kalena abaara ayaa ka jiraan. Waxaasoo dhan marka ma fiirinaysa. Marka ayada ah waxa keliya aad fiirinaysa waxa weeyaan inaad diyaarad ku safarto, inaad meel aado. Ninka amiirka ah, madaxweyne, ninka amiirka ah waxaa looga baahan yahay ee waddanka dhan maamulo in shacabkiisu la socdo, inuu ogaado baahida islamarkaana dalkiisa ka jirto. Laakiin madaxweynaha haatan joogay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaheena Soomaaliyeed, ma wada micnaha wadadii islamarkaana aan guur ku gaari lahayn. Waxaa jirta marka oo aad oola yaabay, saraakiishii ciidanka ayaa la leynayaa, meelihii Al-Shabaab laga qabsaday dhammaan degina hadda dib ay ula wareegeen. Saas ay tahay micnaha maxay tahay sababaha loo qabsanaya? Maxay tahay? Waa sirdoonka weeyaan. Waddanka micnaha waxa ka dhaca aragtaan, qaraxaa ka dhacayo, dadkii micnaha maskiimaha ahaa ee muruqmaalka ahaa ee ilmahooda u shaqaysanayeen ee magaalada, hadday fundi ay noqoto, hadday noqoto inuu xamaali u ahaa, qaraxihii dhacayeen bay qaarkood lugaha oo ga'een, ilmahooda waxay cunaan ma haystaan. Adiguna maalin kasta diyaarad ayaa ku safraysaa oo hal maalin ah waddanka ma seexanaysid. Waxa marka wax amiir lagu ogye ma ahan. Micnaha amiir waxaa ka wadaa wax hogaamiye lagu ogye ma ahan. Madaxweyne, Ilaahi subxaana watacaala ka baq. Dadka micnaha ah hogaanka u dhiibanaysa ha ahaadaan dad micnaha ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fari karo. Taana micnaha waxay ahayd dardaaran ismarkaana yar oo aan usoo jeedinayay madaxweynaha. Ma ahan oo keliya inaan had iyo jeer ka hadalno siyaasadda iyo micnaha wax dee inta badan, inkastoo aan wacyigelin aan sameyno, laakiin tani waxay ahayd muuqaal islamarkaana aan doonayey inaan waxyar baraarujiyo oo dhanka siyaasadda aan oga hadlayay. Sidoo kale wiilka Soomaaliyeed ee islamarkaana muwaadinka ah wuxuu sheeganayaa tacaddi iyo dhibaato islamarkaana dad u geysteen, waxaana kamid ah dadka dhibaateeyey ninka maanta hay'adda sirdoonka dalka loo dhiibay. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan masbuuqa kusoo gaar, aan ka codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad ku jirtayna aad ayaa u mahadsan tahay.